Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Caawana taariikh kale, insha Allahu tacaala, iyo arrimo xaqiiqatan aan u arkay faa'iido inay leeyihiin. Waxaan joognaa ama aan ku suganahay Piccadilly Circus, dhinacaas khaasatan ay iga jirtaa. Waan aadaynaa waxyar kadib, insha Allahu tacaala. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay screen ama dhalo ama shaashad telefishin ah, shaashadaasoo dabcan sanadkii ugu yaraan 30 milyan soo xaraysa oo pound, taasoo taqriiban u dhiganta marka waxaan filayaa 50 milyan oo dollar taqriiban u dhiganta meelahaasi. Taa ka sokow, kanna waa dabcan astaamihii Ingiriiska yani lagu yaqaanay. Shaashadda halkaasay iga jirtaa. Macnaheedana ma ahan 30 milyan oo pound ayay soo xaraysaa keliya idinla wadaagayaaye. Waxaa ku duugan arrimo badan, run ahaantiina ay tahay Soomaali inay wax ka faa'iido. Asal ahaan waxaa la aasaasay 1923-dii. Xilligaas hadda waa garan kartaa, waa xilligii ay dhacday dowladdii Cuthmaaniyada ayaa xilligaasaa la aasaasay. Dhinacan inaan aadaan isku dayayaa si aad si waadix ahoo wanaagsan ugu aragtaan. Gaarigan hal mahay dhaafo. Okay, shaashadda in yaraan iskaas ka arkaa. Okay, waa ikanaa baskii Londonna, waa kaasaa. Dabcan inta Ramadaanka lagu jiro, Ilaah idinkiisa, maalinba ama habeenba siday noqoto ama fursad aan ugu helo, insha Allahu tacaala, qiso ama macluumo faa'iido badan aan isleeyahay wax un ay soo kordhinaysaa ayaan idin wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Screenka aniga hadda wuu ii muuqda, waan u jeedaa qayb ka mid ah. Haddaan dhinacaasi aan ku aadiyo si aad u aragtaan, weli ma arki kartaan 100%. Qayb badan oo ka mid ah dabcan waxaa iga qarinaya bus stopkan. Okay, haddaan xoogaa soo dhaweeyo, kolley waan tagi doonaa agtiisa, insha Allahu tacaala. Waa kaa, haddaan soo dhaweeyo waan ag tagaynaa, insha Allahu tacaala. Macluumo cajiib ah ayuu xambaarsan yahay. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Alxamdu lilah. Macluumo cajiib ah ayuu xambaarsan yahay screenkan. Wuxuu ka kooban yahay screenka lix shaashad ama lix dhalo ama lix telefishin ayuu ka kooban yahay, oo markaasi mid walbaba 11 milyan pixels bixisa. Pixels af Soomaali ahaan ma garan karo wax lagu dhaho, laakiin waa cadadda ama iftiinka ama shucaaca yacnihi ay bixiso iyo sida ay u kala saarto waxa markaasi ay xayeysiinayso, sida ay macnaha u yihiin wax aad fasiix oo loo arkaayo. Tusaale haddaan ku siiyo, iMac-ga 5 milyan pixels uu leeyahay. 5 milyan waa iMac-ga weliba ugu dambeeyay tusaale ahaan, baynamaa kan uu leeyahay 11 milyan. Halkanna waa undergroundkii ama meesha dadka ay ka raacaan tariinka dhulka hoostiisa ah, waana taariikhaha dabcan Ingiriiska ayuu ka mid yahay. Dhinacaas ayaan aadi doonnaa. Baawra meesha jiq ku noqday, askara u timid saan u jeedo. Waa baawur weyn. Bal hal mar qisadan la yaabka leh aan la kulmay. Yeah, it's a stuck, exactly. You was not supposed to come here. Ah, geesaan istaagayaan u baxayaa. Kolley darawalkan ma aqaan sida uu uga bixi doono halkan. Say ahaataba, waa gaarigaas weyn. Dabcan aaday dhib ugu tahay inuu meeshan ku kala fireeyo, marka booliista kolley hagaaya. Almuhim, waa kana screenka. Xoogaa gadaal derbigaan isku dhejinayaa si aan bal nafaas fiican u helo, ama kana iga qarinayo. Okay, okaadi, dhinacaan u marayaa, kadib ayaan insha Allahu tacaala idin wadaagayaa. Okay, screenka waa kaasaad arkaysaan. Nacam, waxaa ku xayeysiista lix screen. Horta ujeeda sama midka waxaa iskale Coca-Cola ayaa waxay qaadatay xayeysiintiisa 1955-tii ilaa ay haddeertan ayadaa haysata, cid ka qaadan karta malaha. Lacagteeda way shubtay. Tusaale ahaan, qofkii hadda doona ama rabooda inuu screenkaasi wax ku xayeysiisto, way adag tahay 100% inuu helo, fursadna u helo, maxaa yeelay mar hore ayaa la kala qaatay. Mid waxaa iskale Coca-Cola saa ujeedaa, mid Hyundai iskale, mid Samsung iskale. Yacni sanadaha de fog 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 ayayna qaateen. Dabcan waxaan taaganahay hadda marka waa centralka ama Piccadilly Circus areadiisa. Marka meesha ay bulsho ama buuq saacan oo kale u tahay, way adag tahay inaad xataa focus garayso waxaad ka hadlayso. Ilaah balhamase oga bixi doono. Darawalka uu dadaalaya kolley. Say ahaataba, waa gaari weyn. Waxaan sugaynaa bal ilaa uu ka baxo. Kolley marka uu baxo waa ay u sabcin doonaan kolley 100% saan filayo, maxaa yeelay in badanaan arkayo qolooyinkan waxay yaqaanaan dabeecad ama dhaqan ah marka ay wax si ka noqdaan, inta ay wixii ku adag yihiin, markay wixii u furmaan macnaha yani waa ay sabciyaan, taasay yaqaanaan. Screenkiina waa kana dabcan. Okay, uu dadaalayaa weli. Booliis halkaa taagan, halkaa mid kale booliis kalaa taagan. Haddana idinka dhaweeyo, mid waa kaasaa, booliis kalena waa kaasaa, isagana halkaasa taagan yahay. Waxaa iga qarinaya dadkaasi. Hadda waa aragtaan. Oh, okay, sacbidka waa la bilaabay. Aha, okay, waa baxay.
Waa kuwaasaa. Waan filayay in la sabcin doono, arrintaasay yaqaanaan weli, laakiin maxaa yeelay waddadaasi macquul ma ahan inuu galo weeyaan waddadaas kale. Weli sacbis fiican ma jiro, maxaa yeelay inuu isku toosiyo waayo waddadan kale tooska ee Piccadilly, maxaan ku dhahay, Circus, waddadan tooska inuu isku aadiyo waayo. Macnaha uu dadaalaya, uu saaraya. Kolley waa darawal weyn oo khibrad leh 100% saan filaayo, maxaa yeelay meeshan way adkeyd inuu macnaha sidaas sahlan uga baxo. Waa kaasa gaariga Hyundai ee hadda qabsada meesha oo dhan isku xayeysiinaya. Hyundai gaarigaasaa u fiirso screenka dhan kaamilkiisa asaga haysta. Mid kale halkaa yaalla asagana LG ayaa lahaan jira ama haysan jira, lahaan jira ma ahane, laakiin maadaama LG hadda suuqiisa uu dhacay, hadda sidii ma ahan yani. Marka almuhim waa kaasaa. Okay, hadda uu baxayaa baabuurka, halkaas sacbisaa ka dhacaya. Aha, hadda waa baxay. Marka saasuu ku baxay, saasuu ku baxay. Okay, oo kuwana labadii askari markaasi u timid. Okay, marka macluumada waxaan u imaanaynaa shaashadan. Shaashadda macluumadeeda waxay tahay waxaa ku jira kaamirooyin qarsan ayaa ku jira shaashaddan ujeedaan. Kaamirooyinkaasi waxay duubayaan dadka meesha maraaya ama jooga ee hadda tirada badan ee aad u jeedaan, khalqigaas intaa la eg ah, iyo taleefanada ayay iskaan garaynayaan waxyaalaha khaasatan, maxaan ku dhahay, dadka ay baarbaaraan ee tusaale ahaan Facebook haddaad leedahay oo kale ama YouTube ama yani Google oo kale tusaale ahaan, yani waxyaalaha aad raadiso suuq ahaan aad gadanayso ayaa waxay sameeyaan waxyaalahaas ay iskaan garaynayaan. Waa sidaa ogow. Kadibna boorka waxaa ka soo baxaya xayeysiin oo markaasi tusaysa dadkaasi tirada badan intooda badan wax ay raadiyaan. Ama si kale haddaan kugu dhigo, ayadana gawaarida sidaasay u iskaan garaysaa, gawaarida soo maraayay macnaha duubta ama iskaan garaysaa. Waa bahashan ogow, yani waa macluumada cajiibka ay ku jirta, gaar ahaan 2017kii ayaa la bedelay tan guud ahaan. Marka gawaarida ayay iskaan garaynaysaa ee soo maraaya, kalaradooda gawaarida ay yihiin ay u badan yihiin, kadibna iyo sanadkooda weliba ku dar, cafwan, iyo sanadkooda. Kadib waxay samaynaysaa inay shaashadaasi screenka soo muujiso gawaari la mid ah kuwa meesha maraaya oo kale oo cusub dabcan, oo ay u xayeysiinayso mujtamaca markaasi meesha jooga ay u xayeysiinaysaa. Marka almuhim haddaan dhinacayga soo aadiyo, qoladanna waa dabcan xagga, maxaan ku dhahay, ammaanka iyo wixii la midka ayay sugayaan oo meesha ay marmarayaan. Way badan yihiin, yani waa guruubyo badan ama dad badan. Yani waxaa laga yaabaa inaadan fahmin, waxay iskaan garaynaysaa macluumaadka moobeelada dadka jawaabka ugu jira iyo waxyaalaha xayeysiinta ahaan ama ay raadiyeen ama ay baareen ayay iskaan garaynaysaa. Macnaha waxaa ula jeedaa waxa weeyaan dadka ugu badan ee meeshan jooga haddii ay Facebook galeen tusaale ahaan ama TikTok galeen oo kale, ay raadinayaan dhar noocaas ama kabo noocaas, kobihii iyo dharkii halkaa ka soo baxaya. Midda kalena xagga gawaaridan waxa weeyaan gawaarida dadka ay wataan meesha maraaya ayay, maxaan ku dhahay, kuwooda dambe ee cusub ayay sidaas oo kale waxay samaynaysaa inay ayay xayeysiin ahaan u tusaysa. Waa kuwaasaa screenka sidaas u sikanayaa. 30 milyan iyo wixii ka koreeya ayay qarash ahaan soo xaraysaa sanadkii. Waa 30 milyan hadda ogo oo pound. Halkana waa dabcan undergroundkii. Okay, marka dhinacaas kale ayaan maraynaa insha Allahu tacala. Screen kale aan idin sheegana waa kaas, asagana wuu weyn yahay kaa. Waxaa laga yaabaa inaad u aragto inuu yaryahay asagana, laakiin aaduu u weyn yahay. Haddaan soo dhaweeyo waa kaasaa. Kii kalena haddaan sidaan u soo dhaweeyo asagana dhinacaa kale u jiraa dabcan. Waa kanaa Coca-Cola iyo wixii la midka hadda xayeysiinaysaa. Okay, kalaale noqda, maadaama meel aad u buuq badan bulsho aan maraayo, waxyaalaha qaarkiisa munaasib ahayn inaad aragtaan laga yaabaa. Intaan dabooli karnaan daboolaynaa, wixii kalena waa kaasa, waad ka leexanaysaa biidni Illahi tacaala. Marka hadda aan ku siiyo sabab ka mid ah sababaha aan kula wadaagay arrintan macluumada ah. Teknolojiyada ka soke iyo sida loo horumariyey ka soke, ma og tahay ganacsiga ama kharashaadka lacagaha waxyaalaha laga soo saaree la yaabka leh inay ka mid tahay arrinta noocan oo kale ah? Nacam, waan leenahay Soomaali haddaan nahay, yani boorar xayeysiin ah, screen xataa waa laga yaabaa inay maalan Muqdisho oo kale ay leedahay. Ma filaayo kolley, maxaa yeele xagga ammaanka yaa ilaalinaya. Marka ma filaayo yani inay jiraan dad markaa ilaalinayo oo arrimahan, maxaan ku dhahay, u xil saaran. Okay, mashquulkii badnaa ama dadkii badnaa waan ka soo tagay xoogaa yar. Yani xataa ma focus garayn kartid, waxyaalo badan oo ay kaa fakanayaan oo ay kaa dhumayaan. Taasaa haddii igu dhacday run ahaantii. Waxyaalaha aan sheegaya badanaa maskaxda hadda ku hayay oo qoraal ahaan ma aanan fiirinaynin. Marka sidaa darteed waa laga yaabi karaaya in khaladaad uu ku jiri karo hadalladeeda qaar, laakiin say ahaataba waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dib u dhiska marka lagu sameeyey 2017kii, laakiin wixii ka horreeyey 1923-dii, waa xilligii khilaafada Islaamka ay dhacaysay, ayaa bahashan la dhisay. Annagana xilligaas haddee awowyaashayni waa la gumaysanayo, adduun iyo rafaad iyo dhibaatay ku jireen, ayaa screenkan la dhisay. Waagaasi ilaa ay maantadan dakhligu soo xareeyaa, dakhligaasoo marba marka ka dambaysa, sanadba sanadka ka dambaysa, macnaha sii kordhaaya, ziyaadaya. Macnaha hal mar waxaan tusayaa baaskiilada intaanan hadalka sii wadanin. Aanan ama aragtan waa laga yaabaa baaskiilo kira ah. Kaa waa saas black, yani kaabkii weeyaan kan, kuwaana waa kuwaana kiray dabcan joogaan halkan. Marka xilliga la dhisay meeshaasi oo 1923-dii ah ilaa iyo inta hadda dib u habeenta lagu sameeyey ee 2017-kii ah, waxay soo xaraynaysaa lacago tiro badan. Haddana lacagtii way sii kordhaysaa oo marba mar ka dambaysa, maxaa yeele waa la casriyeynayaa. Kaamirooyinkan hadda aan idin sheegaya wax iskaan garaynaya muddo dhow ay ku soo dareen, iyo khaasatan waxaad ku daraysaa wifi-ga. Wifi wuxuu leeyahay khaasatan cidda dadka meesha maraya oo kale wifi general ah ee dadka oo dhan isticmaalaan ayuu leeyahay, oo markaasi mujtamacaasi qofkii aanan wifi haysanin oo kale oo isticmaalaayo. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay bahashaasi why ama sabab ay u soo xaraysaa lacag 30 milyan oo pound, ama ma hubo arrintaasi sarifka imise weeyaan. Waxaa laga yaabaa 30 milyanka pound aan leeyahay inuu u dhigmo taqriiban 45,000. Marka say u soo xaraysa, waxay u soo xaraysa waxaa ka mid ah, ama sababaha waxaa ka mid ah u soo xarayso, dadka meesha mara ee soo booqda sanad walba waxaa lagu qiyaasaa 100,000 oo qof waa sanadkii ayaa meeshaad arkayseen hadda Piccadilly Circus la dhaho imaado usoo dalxiis taga. Dadkaasina waxaa ka mid ah ama dadka ugu badan, macaamiisha ugu badan waxaa ka mid ah Carabta Khaliijka oo tiro badan hadda, tiro badan, tiro badan, iyo Chineska in la yarta, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo dhammaanta intaas isugu jiraan. Dhinaca gaarigaygaan ku socdaa dabcan, waxaan ku soo laabtay hadda meeshii aan ka bilownay aan ku soo laabtay. Okay, jidkaan goynaya, raalli noqda. Macluumaadka noocan oo kale ah fadhiga ku fiican yihiin waan ogahay, laakiin walaalo badan ayaa waxay codsanayaan inay arkaan waxyaalaha laga hadlaayo, inay si live ahaan u arkaan. Marka taasaan u samaynayaa maadaama fursad haddaan u helo oo kale inaan marka meeshii aan fag ku dhaho ku ordo saan idinkula wadaago. Meesha baawarka uu yaalla ayaan hadda u socdaa ama aan ku dhowahay, waa kaasaa gaariga halkaas u yaallaa. Intaan dabcan ku dhammaystiri doonaa biidni Illahi tacaala. Waxaan dabcan ku khatimayaa, aad ogaanaysaa ujeeddadana ay tahay gaar ahaan macluumada ka soke, meeshaasi dakhliga laga sameeyaa. Qofka Soomaaliga ah ma laga yaabaa? Nacam, waan leenahan ku idhi, laakiin waddankeena arrimaha noocan oo kale ah waxaa u diidaya xabad iyo qarax iyo unka sokow dadkiioo, maxaan ku dhahay, ama ilmihiiyo intooda badan aad arkayso dhagaxaan iyo, maxaan ku dhahay, dagaal iyo balaaye iyo, maxaan ku dhahay, dhalooyinka. Yacni waa taqaana ama waa fahmi karta Soomaaliya dariishadaha tusaale ahaan macquul ma ahan in dhala laga dhigo. Sababta keenaysa waa fahmi kartaa, maxaa yeelay dhagaxaan iyo waa la jebinayaa. Marka inta haddaan kugu celiyo waa kaasaa. Halkaa waxaa iga muuqda dab, mise aan soo dhaweey haddaan soo dhaweyn karo. Waa kaa dabeel zaa'idaa socoto wadda, marka ka raali noqda dabeesha. Marka arrinta ugan waxay tahay waddankeena ammaan hadduu noqdo, waxaa dabcan ay ka mid tahay tan ama arrintan haddaan intusay ganacsiyada ugu waaweyn lacagaha badan laga sameeyay ka mid tahay. U qaado in barnaamijkan uu yahay shaqaa sharaf leh oo kale, macluumaad aan kugu daray, laakiin shaqaa sharaf leh oo kale u qaado. Arrinta kharaa'ibta ah cajiibka ah waxa weeyaan scanninka ay samaynayso dadka moobiladooda ay scan garaynayso iyo baabuurta ay scan garaynayso, kadibna advertisement ama xayeysiin meesha ay soo saarayso hadba dadka meesha jooga hadday koba raadinayaan oo kale. Hadda waxaan arkaya oo kale xayeysiinta waxyaalaha soo baxay screenka Nike oo kale maalan. Marka haddii dadka ay yihiin dadka meesha maraya oo kale badankooda hadday Nike iyo koba iyo dharka Nike iyo ay qorqoraan ay Googlaha ka raadinayaan oo kale tusaale ahaan, xayeysiinta meesha ka soo baxaysa taleefanadii scan garaynaya. Sidaa darteeda zamankan la joogo xataa waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahay, wax khusuusiyaad ah ama wax privacy ah ma jirto, maxaa yeelay dadka intooda badan haddee waa kaasa waxooda u furan yihiin. Marka hadda korna waan ka hadlay arrinta privacyga iyo Facebook iyo saa isaga xiraysaa iyo waxyaalaha aad raadisay iyo Googlaha saa isaga xiraysaa, waxaa dhan hadda kor waan ka hadlay. Qofkii doonayana dabcan videoga YouTube-ka adiga ayuu ku laaban karaa, gaar ahaan imise bilood aan ka hadlay, waxaan filayaa 6 bilood kolley kama yara saan filaayo. Sidee isaga xiraysaa waxyaalaha advertisementiga ah ama sidee aysan maalan ku target garaysanin qolooyinkan Facebooka ama Googlaha ama wixii lamidka ama aababka dabcan dhammaantooda, maxaa yeelay waxaan joognaa ama maanta ay tahay zamanka macluumaadka la uruuriyo. Taleefankaada iska wadataa adiga, laakiin intaasoo ummadaa kaa warqabto, xaaladaada la socoto iyo wixii la midka ah. Marka waa arrin xagga ganacsiga ah dabcan aan ugu talagalay ciddii ka faa'iidaysanaysa, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed meelaha nabadda jooga ee macquulka ay tahay Inay markaasi arrimaha noocan oo kale ah screenada iyo ay maal gashadaan, maxaa yeelay marka aad fiiriso boorarka caadiga ahee waxyaalaha lagu sawiro iyo wixii la midka ah, wayna kharash badan yihiin. Maanta oo dhanna bedel sameey, bedel ku dhaji, kan waxaasay u baahan yihiin. Laakiin screenka waa IP64 qaarkooda ah xagga, maxaan ku dhahay, waterproofka ama biyaha roobka, qaarkoodana xagga, maxaan ku dhahay, jawiga kuleelka ah aaday ugu fiican yihiin, oo yani qorax zaa'id hadday ku dhacdo xataa ma saameynayo oo kale. Marka meelaha nabadda ah ciddii ku maalgashanaysa ee samaynaysa ayadana waa okay. Kanoo kale hadda waa kii ugu dambeeyay caalamka screenka, yacnihi waa 4K uu ka badan yahay dhaladaasi, 4K ayuu ka badan yahay. Waxa uuna wataa aan ku idhi ama pixelskiisa waa 11 milyan pixels ah. Subxaan Allah, wax la yaab leh ma dhicin. Taleefanadeena ma lahan, taleefanadeena waa 1500 oo pixel iyo 2000 oo pixel iyo wax lamidka ah. Yacni u fiirso, 11 milyan oo pixel ayaa la leeyahay. Marka intaasaan dabcan kusoo koobay. Baaraka Allahu fiikum. Waa xilli haddeertaan habeen ah dabcan. Marka baaraka Allah fiikum, intaasaan isku wanaag. Jazaakum Allah tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.